Baa dagaalamaya se inantaas sheegtay. Anyways, aad iyo aad baad ii salaamaya. Walaa Khadara, waan ku salaamaya, Sultan.
Waa idinka qaaday, idinka waanad sharfan tahay. Waa idin salaamaya horta marka koowaad.
Mar laba aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadda soo dhawo, waa runtaada, Sultan, dagaalku iminku xaq.
Inta hoosta joogtay iyo inta xaggan ila saaranba waxaan leeyahay karaamiyo sharaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sidoo kale.
Ra'yigaygaan dhiibanayaa maanta, kolley runtuna waa biyo kama dhibcaan.
Maya, runtu waa biyo kama dhibcaan, laakiin haddii uu ninku imanayo Somaliland, dee difference may u samaynayn, waa iska caadi. Laakiin haddii ciidan lagu soo urursaday meeshii, drones iyo la keenay iyo ciidan, maxaa lahdaa, hub, maxaa lahdaa, meeshii aan iyo ciidan ka tirsan Soomaaliya hadday soo galeen meeshii, Somaliland waxay u baahan tahay in dagaal qaado ise ugu degdega badan leh.
Horta waa mide, horta nin waliba sibuu wax u arkaa. Caqligayga yare gaaban oo aan cidna aanan ku matelin, haddii aan sheegana in igu raacda iyo in igaga soo horjeedsataba kolley waa lala yeelanayaa.
Haye.
Horta meeshan mar bay inoo eegaydo, dee si ficil kastoo inkastoo inaan xukuumadda joogin aynu ka sheegnay, amba hadal aynu ku sheegno amba af aynu ka nidhaahne, waa laylaga diiday oo waxaa la yidhi waa inoo garow iyo guusha iyo dagaal.
Waa run.
Dagaalkiina waxba kama imaanin.
Maya, kaasi dee dagaal xaqa mu ahayn.
Xadkii Ingiriis dhigay, xadkii Ingiriis dhigay.
Listen, dagaal iyo Caruur iyo maati meel iska joogtaa aan ogaana loogu soo daayay, maxaa ciidankii dee marka horeba dibadda ka joogay.
Aan ka soo dhammaado, aan ka soo dhammaado,
Suga soo dhameeya, ha kuu dhameeye.
Xaq may ahayn, laakiin maanta waa xaq.
Horta shalay toole
Kaasi kursi baa lagu raadinayay, kan jiritaanka Somaliland baa lagu raadinaya.
Shalay toole af iyo aadinba waxaynu ka sheegno cid inagamay dhegaysan. Xukuumaddii markaa joogtayna taladii Ilaahay muu garansiin oo waa inoo garow iyo guusha iyo hababa iyo qacqac baa lagu waday. Hase ahaatee farahay ka baxday. Ilaahayna dadkan inba meel buu ku abuuray.
Xasan Sheekh gargarashadiisa
Marka laga hadlayo xadkii xadadkii isticmaalkii marka laga hadlayana
Hadda isteesu horta adna waa dhex
xadka Ingiriisku dhigay iyo xeerarka haddii la ixtiraamayo, dee hadal iyo afba waynu ku sheegnaa. Haddii laakiin se la ixtiraami waayey, haddii la ixtiraami waayey oo ma garanaysaa si kastoo aynu uga hadalla ee cidi dhegaysan weydey, dee horta meeshii ma joogno. Lacagteennii waa la qubay, maamulkeennii waa laga gacan taagay. Hase ahaatee maanta dadkaas meesha jooga dekeddaa qalalan Ilaahay ku beeray ee ku abuuran ayaa hadday mayd baxsaday keenayaan, hadday keenayaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo dameero wata, hadday ciidan keenayaan, hadday Arsenal hadda ku soo xaraynayaan, horta maanta iyagaa meeshii jooga, inagu maamulkii gacanta kuma hayno.
War anagu kama hadlayno nin meesha maraya. Khadarow, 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 miyaad maqlayn?
Dhegaysta dee bis.
Khadarow, miyaad i maqlayn?
Aan dhammeeyo deedo.
Annaku ma haysana dadka meesha degan, waxaanu haysanaa maanta ma la socotaa wararka?
Wararka kolley waxna waa la socdaa, waxna waa
Haddaad wararka la socoto, ila ra'yi baad ahaan. Annaku dadka ma haysano in lagu duulaano waa qalad, iyagoo bartoodaa jooga. Laakiin Soomaaliya waxay keentay hub iyo ciidan ciidaa ka badan bay keentay. Marka because of that reason waa inside Somaliland. Haddii Somaliland ay qaadi weydo maanta dagaal, waa u doqoniimo wallahi, waa u doqoniimo, waa weakness weeyaan. Cid baan ilaalinaya maaha, waa jileec hadday taasoo kale samayn waayaan. Waayo xadadka in lagu xadgudbo maaha. First of all, inakuwa kuma xadgudubno. Second, in ciidanka intaa leeg haddii la keenay oo lagugu soo duulayo, ad ogtay Ceerigaabaa lagu qabsanaya iyo Qoorlugud iyo Caynabaa lagu qabsanaya, dee waa qalad. Haddaad eegato shalay tolaad eegatay ciidankii oo soo galaya, maantana intaasoo ciidan uu Xasan Sheekh keenay, maa ciidan ay Puntland leeyihiin qolada Dhubaantana iyo Warsangeli maaha. Ciidankii Soomaaliya oo diyaarada lagu wada ayaa la keenay, maxaa leedahay, inside Somaliland. Taasu xaq waxay kuu siinaysaa inaad iska celiso. Markaa waa tii shalay toban ka dhacday un dee, maxaa la siyaabara waday unbu wada Xasan Sheekhna ina u suurta gasho waa
Hadalka
Hadalka wax naga siiya bal, annagana hadalka wax naga siiya oy.
Waayo.
Ay, laba eray un baan odhanayaa. Haddii ma garanaysaa, horta shalay toole waxaynu ku baaqnay dagaal bilaa nabad bilaa shuruuda oo ilaa hadda gogasheedu taallo. Xukuumaddii markaa hadda nabadda raadinaysay waxaad leedihiin haddana dhinaca kale ha isu rogto 360 digrii intay wareegto.
Eeg, waxbaan kuu sheegaya Nabadda waxaad ka rabtaa waa deegaanka dalkaya.
Dagaal cad ha qaado.
Horta Khadarow, mataadaad wadanaysaa mise waxaad la socotaa topiga qolka yaalla? Listen, Annaku waxaan ku nidhi dadka meesha jooga iyo nabadooda toona interfere kuma samaynayno. Waa qalad haddaan ku samayno dad aqalkoodii jooga inaanu maaragtay naano nic noocaas oola tagno. Laakiin waxaanu ku nidhi Soomaaliya wixii la odhan jiray waxay keeneen diyaarado ciidan ah, waxay keeneen hub, taasoo ay ku leeyihiin waxaanu qabsanaynaa. Maanta Laascaanood waanu joognaaye, Caynaba iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo ciidanka bartaa la keenana waa ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, not Somaliland. Because of that reason, maxaad qabanaysaa markaad daweyna dagaalanto? Wadahaag laguma siinin choice already, iyagaa kugu soo duulay. Waxaad sugaysaa ma marka xabaddu dushaada ka dhacdo? Iyo Soomaali waa jilac.
Si ma hadalka noo dhiib waa bal hadalka daa isku celcelinaysa.
Meesha kulli hadda
Waa ku soco, ku soco, Suldaanow.
Maanta waa calaalinaysa, waan ka soo horreynay midda kale.
Khadarow, maanta kala ra'yi baynu iga waco.
Okay, waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta waa salaamaya asxaabta halka saaran iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeedba waa salaamayaa. Inta af Soomaaliya ku hadasha, af Soomaaliya ku hadasha deedo ii kaadi deedo.
Yo. There is nothing Soomaaliya la yidhahdo, adeer, Somaliland.
Horta Somaliland baan ma salaamaya, shacabka Somaliland baan salaamaya, waxba igama gelin ba wax kalebe. Bal horta u kaadi eedo oo dadka bal yara hadalka hadduu ka beedho xitaa waa beedhi karaa hadalku, bal u kaadi eedo. Waxa weeyaan Allahu mustacaan. Waryaadhe, anigu waxaan leeyahay, anigu arrinkan dad baaba diidan marxuumku uu ku imanayo Laascaanood. Horta waxa weeyaan marxuumka iyo Falastiiniga madoobiba waxa weeyaan
War marxuum kugu imanin, kumana soo socdee, meesha ciidan baa la keenay saaxiib, waana lagugu soo duulay.
Horta hadalka niyo islaanta yar yaa naga qabta. Bal hadal, bal eeda u kaadi eeda macaan hadal leh mudgalo markaaga hadal eeda macaan qolka adaa leh sharafay kugu soo booqanay. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, marxuumkan iyo waxaan meeshan jooga ee masaakiinta ah ee maalin kasta isxorayska ku jira ee ooyaya ee barooranaya iyo shacabka la qalday ee reer Laascaanood ee Somaliland horta waa kala jaad. Taa waynaad ogaataan. Nabadiidka ku dhuumanaya Buuhoodle iyo bariga Sool, anigu waxaan aaminsanahay dad badan baa isle waxaad kaasiyoy waxyaale eedda aad shar moodaysid ayaa khayr ku ah, waxyaale aad
War miyaan calaamadyaarka meelaha Soomaaliya aqoon?
khayr
War wax ma idiin sheegaa? War ninkan hadduu yimaado waxba nagama khuseeyana, waxba Somaliland kama bedeli karo. Qolada meesha joogtaana walba way deganaayeen, laakiin waxaanu ku nidhi diyaarado ciidanaa la keenay bariga Cidda ugu horeysa lagu soo duulayana dee saaxib waa adigaa la qabsanaya.
Waan ka hadli doonaa eed. waan ka hadli doonaa
Maxaad sheegaysaa marka?
May waa runta dee, may waa run aan ka hadlay eed.
Dee markaa maxaad marxuumka marxuumiintu ka baxsadeen ugu sheegaysaa?
Waan soo wadaaya. Bal horta dee ii kaadi, dee horta ii kaadi, aan hadlay.
Annagu kaa kama hadlayno saaxiib.
Soomaali oo dhan waa Soomaali oo dhan.
Dee bal hayaan horta Hadalka aan dhammeeyo dee waan biya dhacaysa ku kaadi aan u imaado hadalka.
Me aan topic maaha Marxuumku ninkii mayd baa baxsaday maaha, topic wuu ka duwan yahay saaxiib.
Aan soo haabtay.
Hadalka calaalin, hadalka calaalina tubarkuu leeyahay mari.
Ya completely kama
Ii kaadi hadalka aan dhammeeyey.
Suldaan, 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 listen.
Hadalka. Maxaad ka hadlaysaa?
Kama hadlayno annagu mayd baa baxsaday iyo mayd baa cararay toona.
Waxay topic topic waa topic noo sheeg. Okay, topic waa
Waxaanu ka hadlaynaa waa wax ka duwan waxaas. Waxaan ka hadlaynaa ninkaas anaku shaqo kuma lihin iyo dadka meeshaa degan. Ciidan ciidaa ka badan baa la keenay bariga Somaliland, taasoo la doonayo lagu qabsado dalka bariga.
Waa taan doonayo haddaba inaan ka hadlo eedo, waa taan doonayo inaan ka hadlo haddaba.
Iyo hub fara badan.
Waxa weeyaan waa fursad bay inoo tahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waay.
Ha, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fursad bay u tahay maanta in ay nimankaasu Soomaaliya horta ay cadaawadoodii caddaysteen, number one. Number two, waxa ay halkan ugu soo gurayaan hubka iyo diyaaradaha. Horta number one waa nafis siyaasadeed buu ay ka deeyaan. Number two, waxay maalin kasta oo ay Somaliland wax u kordhaan oo maalin kasta waxa weeyaan isbeddelka siyaasadeed Maraykanka waad ogtahay halkuu taagan yahay, waxaa dhacaya waad ogtihiin. Yacnihii dadaalada la yaab kale ee maalin kasta markay meel inaga yara ciideeyaanba meel kalaa Ilahay inoo furaa. Marka waxa weeyaan ciidamadan iyo qurunkan waxay doonayaan inay ku xaasidaan Somaliland, laakiin waxa Ilaahay waa cadceeddaa weeyaan, cadceeddaana sacab ku qari kari maayaan. Haddeeg fursad kale waxay u tahay in jihaad xaqa maanta dagaalku inuu xaq noqdo. Dagaalka aynu weligeenba doonaynay wuxuu ahaa mid u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Adeer, dadkan masaakiinta ah iyo shacabkayga halkan lagu qalday haba maaha, laakiin maanta Soomaaliya waa iskeentay. Nin baan ka maqli jiray, yadaa iskeentay, yadaa iskeentay.
War maanta dagaalkaasu maantu haddaba xaq yahay. Dagaalkaas hadduu xaq yahay, aynu dagaalka galno.
Waan kala daadsanay.
Marka horeba ra'iisul wasaare imanayna jis keliya ta waxa la doonaya ciidankan meesha la keeno, lagu xalaalsado.
Sidii SNM
Ciidankiina waa lagu keenay, hubkiina waa la keenay. I'm not sure what you waiting for. Soomaaliya waxay doonaysaa markaa nabadda. Somaliland bay kusoo duushay. Marka hore ra'iisul wasaare kumuu soo soconin, kumanu imanahayn. Waxay aduu sheekadana baa lagu qarinayay. Sheekadiina already waa hirgashay. Waxaa la keenay dalkaagii hub iyo ciidan adigoo aadan lahayn oo dowlad kale ay iska leedahay. Sidaa awgeed maxaa kula gudboon? Maxaa idinla gudboon Somaliland? Maxaad u malaynaysaan dalka dadka dowladda Somaliland inay samayso? Waa advice maxaad siinaysaan ama talo iyo tusaale maxaad ka siinaysaan arrinta? Ma inaanay dagaalamin mise inay ka dagaalamaan?
Maya.
Hore dhammaan maqashaa kaasiyoy? Dadkan oo dhan baanaa ka soo horreeyey meeshaan.
Ku soco, Madoobe Dheerow, u sugaya Madoobe Dheere.
Haa, horta inankii muu dhammaystay?
Suldaan isagayna fahansanba.
Maya, anigu hadlay. Eedda macaan baa de qolka ii diidan inaan hadlo. Waxaan ka hadli lahaaba.
Maya, wallahi kuma diidanin. Berigi hore waa daga horreyn jirtaybe, maanta waa daga
Wallaahi, wallaahi baan idinka dambaynaya, bilaahi tullaahi, adaan maanta fahansaneen oo
Waayo, ku soco, waa kaasee balda warkana sii.
Halka waan fahansanahay.
Fahansanyay, wuu fahansanyay, waa sax.
Sug, sug, sug dee.
Waxa weeyaan haddaan Hal tala haddaan siiyo Ciro, waxa weeyaan, iyo dowladdeeda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan, niyahow, hub la kaalay, diyaarada keenso.
Shuuriyay ha dhamaysto.
Ilaa iyo maalintii Muuse Bixi waxaan lahaa, adeer, jabhad yaroo AK iyo BKM iyo suug yaroo xuna marba meel lagu darafsiiya ma jirto. Hub waaweyn oo aan caadi ahayn keen. Waxaan ku idhi maanta, laakiin anugu mid baan ku talinaya: dagaal maanta aynu qaadnaa xal maaha. Diblomaasiyad Somaliland mid bay ku caalamashay. Imaqla, Ilahay baan ku dhashay, maqla. Waxaynu ku caalamalaalay the carrot and stick. Carrot and stick macnaha waad fahmi kartaan. Waxa weeyaan afka u geli wax, kii diidana ilkaha ka qub. Saasay ahaan jirtay Somaliland. Yaa baabiyey? Waad ogtahay cidda baabis, ka hadli mayno, waxba yaynaan beleymisa saarin. Waynu ognahay ninka baabiyey, qofka baabiyey, qofka iyo dadka maanta Laascaanood ba halkaa kadayba ciddii iska lahayd eedda dee ama ha qaadato ama ha isyeel yeesho. Laakiin mid baan idiin sheegaya: maanta anigu dagaal wallaahi xal uma arko, oo bilaahi xal uma arko, oo tallaahi xal uma arko. Laakiin waxaan u arkaa in loo diido waxa iyagu doonayaan ee ah Sanaag baan Somaliland keni. Hadda miyaad ogtahay, kaasiyoy, inuu yidhi ninkan ra'iisul wasaarahay, suldaankii guud ee Warsangeli, kaalay Laascaanood, waxaan idiin samaynayaa, waxa weeyaan, Sanaag waxaan idiin samaynayaa, Warsangeli iyo Dhulbahante ayaan idiin samaynayaa bahalkii oo samaysta. Wuu diiday odayga yaraa ee Warsangeli xukuy. Annaga adeer dad reer yaroo masaakiina, wallahi baanan hoos fadhiisan karayno, anuu ka laandheeraysanahay. Markaa siyaasaddiiba eedda waa adiga saaka waa soo toostay. Dagaal baa lagu yidhi waa dhacay, ma dhicin. Dagaal la dooni mayno. Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu nabad bay ku baaqeen. Qofkii nabadda diida waa la dilayaa, qofkii nabadda qaatana waa la daynaya. Waaba intaaba, waana ka baxa.
Eg, waxna waa nabad baa diiday, waxna waa isdifaac. Annaku nabad maanaan diidin, nabaddu way caalamacaantay. Dagaal wiilunbaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. In badanna waanu ololeynanay. Hadalkayga odhanoo inuu ku hareer maray iyo inaad isdhaafinayso ma garanayo. Waxa weeyaan ninka maanta xamar.